Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo, "Adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan," uu yidhahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado, walaalayaal. Marka shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay muddoxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowladdu waxaa ka haray 4 bilood iyo maalmo ayaa ka haray. Weli ma dhicin tan iyo 2000 markii Jamhuuriyadda saddexaad la aas-aasay, iyadoo 4 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay, halka la joogo halka laga aadi lahaa iyadoo aysan caddayn, weli tan ka hor maysan dhicin. Waxaa jirta baqdimo badan oo dadka Soomaaliya u diirnaxaya oo soomaalinimada iyo dowladnimada ay ku weyn tahay inay u dhintaana diyaar ku ah inay taagan yihiin sida hadda ay tahay, iyadoo madaxweynihii 4 bilood ay u dhiman tahay, iyadoo hay'adihii baarlamaanka oo 14-kii Abril 2022 la dhaariyay ay u dhiman tahay 3 bilood, iyadoo dowlad goboleedyadii intooda badan inta hadda xukuumadda la joogtahay ay dhowr sano ka hor muddaxileedkooda uu dhammaaday. Sida tan haddii lagu gaaro May 2026 15-keeda la dhaafo, maxaa dhici kara? Dadkii ayagoon haysanin amni, ayagoon haysanin nolol, ayagoon haysanin xorriyad, ayagooda aragteen hantidii ummadda ka dhexaysay dadkii danyar tahay ee deganaa dhulkii danta guud loogu awood sheegtaa nanka dowladnimadii iyo hay'adihii amniga amnigooda sugaayey, ayagoo hataa agabkoodii qaata aan la dhihin, katarabiil la wada mariyey, geedaha hoostooda ay daadsan yihiin. Markii wakhtigaa la gaaro, waxaa baqdin badan ay ka jirtaa runtii in Jamhuuriyadda saddexaad halkaas ay ku soo afmeerato. Ilaahayna kama dhigo. Markay halkaa joogto, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyadaa saaran. Dadkii shalay gumaysiga la dariiray ee xorriyad waa inaan qaadannaa, calan waa inaan yeelannaa yidhi, waxay ahaayeen awowayaasheen, wayna soo gaarsiiyeen dal la yaqaan oo xuduud lahaanu nahay. Waxaa noogala baahan yahay maanta bilow fiican ayay Soomaaliya joogtaa inaysan naga burburin. Qof kastoo dameerkiisu uu nool yahayna ugu istaago nimankan xukunka jooga ee, maxaanku idhahday, rabitaankooda guracan uu madax maray ee wixii ummadda heshiiska ay ku ahayd ee dastuur iyo shuruuc meel iska dhigay, in gacmaha aan iska qabanno oo aan meel ugu soo wada jeesanno. Waad ku mahadsantihiin idinkuna adkaysigaas iyo dhabtabinta aad waayadanba wadeen. Waxaan rabaa marka inaan si dhab u dul istaago. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo, ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asagoo libasan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo, "Adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan," uu yidhahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay'addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay'addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay'ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qofoo dooro gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana la cafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid.
Ilaahay idinkii, annaga ka baarlamaan ahaana dastuurka ayaa wuxuu tilmaamay cutubka koowaad, qodobka 18aad, qodobka 10aad, qodobka 20aad, 21aad, dhammaan karaamada aadanaha, xorriyadul qowlka, maxaan ku rahdaay, hanti qofka uu leeyahay inay lagu xadgudbi karin, dhammaan qodobkaas taabanayo. 21kii bishii dhammaatay, xaafadda Tokyo Yaaqshiid, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda in la dumiye la rabay, wiil yaroo dhallinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu dilay, wariyaashii tabinaayey oo ay ka mid tahayd Himilo, in intii la qabto la jir dilo, la xiro, 4 maalmood xabsi saldhig guri lagu hayo, iyadoo dastuurka uu qabo 48 saacadood ka badan inaan saldhig qof lagu hayn karin. Kadibna jirdilka sida loogu wada 4ta maalmood la lahaa, ma ka tanasulaya tabinta wararka dadka masaakiinta aan bara kicinayna, warkaad ka sheegaysa ma daafaysin la lahaa. Waan la soconnay, waana ogeynay. Macalimaadii waxaan u sheegaynaa haddana, sharci meel ay kaga qoran tahay ma jirto hanti shakhsi ama gruub ama shirkad ay leedahay in intaad iska qaadato, guri aad dhigato oo gurigaaga kuu yaalliin. Waxaan ogsoonnahay tiifiyada nuuca lagu sameeyey inay warqad dacwo u qorteen maxkamadda ciidamada qalabka sida, saldhiggii taliyihii saldhigga loo qoray, taliyihii saldhiggana uu yidhi shaqadaa waxaa ii diray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, asigaana iga qaatay qalabkii. Asigoo tii haysta oo bishii Nofembar taa sameeyey, in shalay 19 wariyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaaladan la tabin waayey ee meeshii lagu bixinayey ka dhacay iyo kuwii kale, maxaan ku idhahday, daafaha magaalada ka dhacay, ma sheegi kartaan tabinta ay sameeyeen ama ay isku dayeen darteed 19 wariye loo xiray, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku idhahday, gabadha walaasheen wariye lagu jirdilay Iqra, oo ay ka mid aheeday TV-gii mar kale Himilo Qaran, Himilo, in haddana laga, maxaan ku rahdaye, lagu xiray mar kale isla arrinka asiga ah, qalabkoodii oo maqan haddana mid kale haddana laga qaatay. Insha Allahu tacaala, baarlamaanaanu nahay, dalka dastuurka hadda way laaleen qolada hadda joogay, say ay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma laale karaan. Dastuurku waa shaqaynayaa. Ilahay idinkii waxaan ballan qaadaynaa inuu dastuurka shaqeeyo, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xaquuqda xorriyatul qowlka ee warbaahintaas inay shaqaysta ahaydna xaydaamkeeday kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taas marka halkaas ugu gudbo, waxaa jira oon wada ogsoonnahay markii marxaladda noocan la soo gaaro oo qorshaha uu ka lumo, maxaan ku rahdaa, kuwa dowladda maanta hogaaminaya ee madaxda qaranka ay helaan saraakiil macaash doona ee aan haba yaraatee wax shuruuca iyo wax tababara iyo wax aqoon aan u lahayn mas-uuliyadda ummadda ay u hayaan, markay dhaqanka noocaan sameeyaan, maxaa loo baahan yahay? Waxaan la hadlayaa marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, qodobka 46aad ee dastuurkeenna ayaa wuxuu tilmaamayaa awoodda dowladnimadu inay Alle ka soo kow ka bilaabato kuna dhammaato.